Ardayga ugu sarreeya ardayda macadka waa ardayad, waa Hodan Cabdiraxmaan Cilmi. Hodan waana ardayadaynu jaamacadda u gudbin doono insha Allah. Dee intiina kale nin xamaal gala iyo nin bisika u qabtaba waa isu ducaynaa. Asalaamu calaykum. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan leh oo ay ka mid yihiin wasiirada, madax dhaqameedka, culimo awdiinta, waalidiinta karaamada iyo sharafta leh ee reer Salaaxudiin, ardayda dhammaantoodba macadka qaybahooda kala duwan, saaxiibkay Suldaan Maxamed oo ilaa Jigjigeeraan saaga soo socdo macal habsaamay, macallinkaygii Sheekh Yaasiin, wasiirka qiimaha badan leh ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta ee awqaafta Sheekh Jamaal, Sheekh Muuse, guddoomiyaha jaamacadda shareecada islaamka ee markaa waxa weeye Golis, dhammaan wasiirada kale ee jooga, ganacsade Ismaaciil, waxa weeyaan odayaasha waaxda, agaasimaha ka socda wasaaradda waxbarashada, Sheekhu Soomaalo Cali ayaan arkayno xagga fadhiyo, Sheekhu Soomaala Cali Iidaan Cali Alif, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxadka ama waxa qaybta maanta aynu fadhina Salaaxuddiin waa dafcaddii koowaad ee macadka ka qalin bedelata. Waxaan yar toosinayaa uun carabku ka boobay Mubaarig, inamaduna waa 4 17, habluuna waxa weeyaan markaa 14 hablu, inamaduna waa 17. Sax mise khalad? Intaasaan saxaya. Ardayda macadka ka qalin jabinaysa waa 31-ka arday, waana dafcaddii koowaad. Intaa marka kaga imaado mahadnaqa macadka, dee markaska waa ogeydeen oo Salaaxudiin hore uga soo qayb geli jirteen. Qaybtan daraasaad islaamiga 2021-kii baanu ku soo kordhinay. Macadku dhismu helay ka kooban 10 fasal, 7 suuli iyo markaa laba xafiis. Bacdayn qaybtan macadka ayaanu bilownay. Sababahan u bilownay waxaa ka mid ahaa in la arkay arday xufaad kitaab ilaahiya oo u baahan qaybtii shareecada, maadaama macadadii xaafadda ay ka fogaadeen. Aad iyo aad baanu markaa aragnay xaafadda in baahi loo qabo, walidaalika sidaas aawadeed baanu macadka soo kordhinay. Waxaan baarikayaan u hambalyaynayaa ardaydayadii qiimaha badnayd eenu sabootinay, habliyo inamaba, waalidiintayadii tacabka dheer la soo galay ayaanu sabootinaynaa. Ducadoodaynu u fadhinaa carruurtan inaynu ducayno, waalidkana aynu sabootino. Macadku wuxuu kaga duwan yahay, wasiir, macadada kale ee Somaliland ka jira. Waxaanu taargetka saarnaa ardayda qur-aanka dhammaysay, si aan loo arag arday qur-aankiina xifdisan shareecadiina ka maran. In badan waxaa dhacday arday lagu dadaalay oo xifdiga qur-aanka ku wanaagsan, haddana in la arko inuu ka maran yahay waxa weeyaan qaybtii shareecada ama aanu fahamsanayn. Walidaalika macadka xilliyadan awoodda saarno waxaa ka mid a gelinka hore inta badan malihin, habeenkiina waxaanu ka dhignay gelinka dambe, maadaama dhallinyaradu iskuullo iyo inta badan ay aada u dhigtaan macado kale. Waxaanu isticmaalnaa markaa in duhurka la galo ilaa markaa 5:30 galabnimo la wado qaybihiisa kala duwan ee dhammaantoodba. Waxaan leeyahay ardayda maanta qalin bedelatay qodob baan leeyahay. Waxaan idin leeyahay horta Ilaahay subxaana wa tacaala, adeerayaal iyo walaalayaalba, cilmiga aa barataan Allah idinku anfaco. Ilahayna waxaan idinka weydiinaynaa, idinkiiyo waalidkiinba waxaan idin weydiinaynaa inuu idinku anfaco. Caqabad noloshu caqabad kama maaranto, caqabado badan baa idinka horreeya. Rag ka badan oo halkan fadhiya iyo hablo badan oo halkan fadhiya waxaa saamixi waayi doontaa inay jaamacadaha laga yaabo inay ay u suuro geli weydo inay jaamacado galaan ama ay markaa waxa weya iska isma dhiibe, ha isdhiibina. Wixii aa barateen oo diinana adkaar baa la idhaahaya kaga baxa. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu baa dhigateen in badan kaga baxa, tala saarta. Noloshu caqabad ma weydo, hamoodina wax iswada saaran in la helayo. Waalidkiinnii idinku soo tabcay iyo macallimiintiina ayaan la odhanin inankii qalin jabiyey iyo inantiibaa markii dambe la arkay iyagoo Dee tahriibay, ha tahriibina dee, taasina waa taa. Waalidkoodii ku soo tabcay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mabruuq baan idin leeyay. Sheekh Cabdulla Berberaawi baa soo galay, sheekha inala soo dhawaysaanna waan jeclaan lahaa. Fadiilatu sheekh, soo dhawow. Sheekhuna waad mahadsantay, baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr. Walidaalika waxaa aad iyo aad u muhiima inaynu markaa waxa weeye ku dadaalno in markaa waxa weeyaan cilmiga aa barateen ee shareecada ahaa inaa hore wadaan, xalaqaadka inaydaan ka xiiqin, jaamacadihii islaamiga ahaayoo jaamacatu markaa Bederna way nagu soo socotaa, waxaynala jooga Sheekh Muuse, jaamacadda Golis baa inala joogta, jaamacado kale inay noo yimaadaan baa laga yaabaa. Wixii aa awoodi karaysaan iyo jaamacadaaba inaa gashaan oo isqortaanna waan idinkula talinayaa. Jaamacadana waxaan leeyahay Muuse nagala joogo, reer Salaaxudiin mujaahidiin badan baa ka socdee, bal aad ula saayira oo il hoose nagu eega. Taana waa taa. Macadku Salaaxudiin Al-Ayuubi macadada kale waxa uu kaga duwan yahay, macadkina waa macad bulshadu ay leeday oo dadku ay wada leeday. Anigu maamuluun baan ka ahay. Macadka waxa u siman ka bilaashkaa iyo ka lacagta haysta, ka agoonka iyo ka danyarta, intaba way dhigtaan. Halkan waxaa jooga arday ilaa markay qur-aanka soo bilaabeen oo hore shahaadada qur-aanka u qaatay, ima kale macadka ka qalin jebinaya, ilaa maalinkaa aan wax fiya laga qaadinoo maantana qalin bedelanaya. In markaa idinkuna markay jaamacadeeda ku yimaadaan ka warqabtaan waanu jeclaan layn. Macadku waa macad ballaadhan oo qaybtii xifdiga horey u jirtay, qaybtanna imaka ayaynu kusoo kordhinay. Waalidka ardayda qalin bedelatay waxaanu isku daynaa markuu ardaygu qur-aanka dhammeeyo inaanu waalidka ku qancinno inuu qaybta macadka geeyo. Waanaynu arki doonaayo waalidka imaka ardaydoodu qalin jebinayaan qaar fara badan oo ka mida waa ardaydii markaska iyo macadka ka baxday madrasadda qaybta xifdiga, qaar kalena dushay ka yimaadeen. Saas aawadeed waxaan waalidka ka codsanayaa, waxaynu in badan aragnaa ilmo qur-aanka dhakada ka haya. Waalidku wuxuu ku dadaalaa madrasadda, annagu annaga madrasadda hayna waas garanaynaa waalidka maalinku shahaadada qaatana faraha laga qaadaya. Walidaalika baad arkaysaa ilmihii qur-aanka dhammeeyey oo hareeraha xiiran, ama inantii qur-aanka dhammaysay oo laga yaababa inay meelaha markaa dhakada qaawantay. Taasina waa dunuub kale, ilmaha looma barto. Xildhibaan soo dhowow Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil, baaraka allahu fiik. Saas aawadeed iyadana macadkana waxaanu ku boorinaynaa markaa dhammaan waalidiinta reer Salaaxudiin iyo waxa weeyaan dhammaan waalidiinta markaa jaarka la ah degmada Maxamed Moogaba, waxaan ku dhiirigelinaa inay macadka soo camiraan. Macadku waxaa haystaa dhismo macadada kale xaafadda waxaan kaga duwanay alxamdulilah 2019kii dhul aynu lahaynoo ayaa macadka markaa waxa weeyaan dhismo helay. Walidaalika macadku wuxuu macadada kale kaga duwan yihi waa inaynu haysano dhismo maguurta oo waxaa laga yaaba macadada kale iyagoo kira ku jira hadday wax ku soo darriyaan laa qadar Allah, iyagana waa walaalaheene, in dee la waayo meel carruurta wax loogu dhigo. Laakiin innaga dhismahan aynu leenahay falilahi alxamdu waa dhismo macadku leeyihi, waa hanti maguurto ah in la camiro oo waxa weeyaan lasoo markaa waxaan diinta la dhigto waan bogaadinaya. Annagu ma nihin intaras iyo lacag idinkama doonayno oo isma nihin macadku inta idiin soo camiraan lacag ha idin siiyaan. Haddaanu lacag idinka doonno kumanaankii hore aanu lacag idinka qaadan lahayn, laakiin waxaanu idinla jecelnahay wanaagga iyo inayna diinta dhigataan, inaynaan arag arday qur-aanka dhammeeyey oo kusoo tacabteen oo ku dadaasheen oo haddana markaa waxa weeyaan dee dhexda ka leexday. Waxaanu jecelnay inaad markaa nala camirtaan. Carqaladaha naga hor yimaado waxaa ka mid a maadaama macadku dee madrasada uu leeyahay xifdiya, arday badan baa dhigta, xafladdii hore waynagii kaa ku qabannay. Carqaladaha inaga hor yimaada waxaa ka mid a markan aan xalaqaadka bilaabo, culimmadu in badan bay igala soo qayb galaan anigoo istiftaaxaya dowraad, ama fiqi ha noqdaan ama dowraadka caqiida ha noqdaan ama kutubta kale dhigna ha noqoto. Cabashada ugu badan waxay naga soo gaadhaa hablaha. Sababtuna wax kale maahe, hablaha Cumar Say soo dhaweeya, maareeye hore soo dhaweeya, Cumar Say soo fadhiiso maareeye, aad iyo aad waa mahadsan. Waxaan ilaabay oo aan doonayaa inaan mahadnaqa aan ka ilaabay dhowr qof baan ilaabay. Cumar Sayid wuxuu ka mid yahay arkaantii macadka oo inagama maqnaado. Doorkii ugu dambeeyey qolada Kulmiye malaa wuu sii dhacayo, weynu weynay, laakiin intii kale uu nala joogayo. Walaalkay waa nin aada u qiimo badan.
Kaftan wadaag baan leenahay, waa qof aad u qalbi wanaagsan oo diin jecel. Waxa inaga maqan oo xafladahan inaga maqnaan jirin Askaroo doorkii horena maqnaan, shalayna farriin ii soo diray Xildhibaan Xuseen Askar iyo Barkhad. Waxaa kaloo xalay qoraal ii soo qoray oo madaxweynaha raacay Xildhibaan Maxamed Khadar oo isna ka mid ahaa markaynu xafladaha leenay inuu inoo yimaado. Saddexdaa ninba waanu mahadnaqaya. Cumar Sayid baa xasuusiyo, waxay ka mid yihiin arkaanta markaynu soo casuuno waxay gacanta ku hayaan oo dhan intay faraha ka qaadaan xafladda nala soo camiri jiray. Waa mahadsantihiin Cumar Sayid, waad mahadsantay maareeye. Intaa markaan ka imaado macadku, markaa carqaladaha naga hor yimaado waxaa ka mid ah ardayda hablu inay waayaan qayb ay wax ku dhigtaan, oo macad masaajidka oo kale waa nagu yaryayo. Imanka arrin baan idiin sheegayaaye, martida dambena aan u sheegaya wasiiradee, halkan waxaanu abaal marin doonaa lix arday, waa saddex hablood iyo saddex wiil, waa inta ugu sarraysa inamada saddexdii ugu sarreeyey iyo saddexda hablaha ugu sarreeya. Si kale haddaan u dhigno, sideedda kaalmood ee ugu sarreeyaba wada hablaa leh. Maasha Allah dhaha. Marka bimacnaa inamadana gaaruun baanu abaal marinay. Professor, soo dhawow. Cabdiraxmaan a soo dhawow, soo dhawow Cabdiraxmaan. Hablaha 100% inamada ka xariifsan. Marka qaybta masaajidka oo kale waxay ku dhahdaan, maamule, kutubtan aad dhigaysa meelaanu fadhiisanaan weyn. Waxaan idiinku bushaaraynaya maanta Masjid Salaaxudiin insha Allah wuu dhismayaa, abshiru, ku bushaaraysa insha Allah. Waynu dhisaynaa. Maalin baa odhan jirteen madrasadeennu waa kira oo waa balaabalaa, soo maa? Masaajidkeennu insha Allah wuu dhismayaa, macadkeennana insha Allah horuu soconayaa. Martidu mar labaad iyo mar saxaad bay mahadsan yihiin. 31-kaa arday baa qalin jebinaya, 17-kaa wiil iyo 14-kaa hablood. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Macadkuna markaa waa xafladdii koobaadan u qabannay. Martida iyo cid xagga hore ka timi iyo cid xagga dambe ka timiba waa mahadsan yihiin. Arday baa maanta dee qalin bedelanayso, waa noo yar samraysaano, hadalka waanu idin siinaynaaye. Maalinkan oo kale marka noo timaadaan, 100% annagoo howlaha dowladda iyo qaranka loo hayo, madaxda iyo ganacsatada waxaanu ka codsanaynaa inay noo yar samraan maalinkanu noloshayda ku qabanno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.